Walaaluhu inta badan waxay aad uga cawdaan madax xanuunka, laakiin waxaa Rabbiga awoodda leh uu caafimaad iyo reynreyn iyo raysba ugu daray saliidda Al-Shifa. Lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karo walaalaha Allaha awoodda leh uu caafimaad taama ku siiyey. Aad ayay u badnaayeen dad fara badan oo ka cabanaya madax xanuun joogto ah oo aan lahayn xad, kuwo fara badan oo aad uga cabanaya hurdo la'aanta, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu hurdo ku siiyey. Kuwo fara badanna waxay ka caban jireen xasaasiyado, kuwo badanna waxay ka cabanayeen dhib fara badan oo aad u kala gedisan. Saliidda waa lagu riyaaqay, waana lagu raystay. Rabbina ummadda subxaana wa tacaala waa ugu naxariistay. Wax la qiyaasi karo ma aha. Walaalaha xanuunada faraha badan ka cabanaya, khaasatan xanuunada ruuxiga ah, wax badanna waan ka hadlaa, waana ku soo celceliyaa, haddana mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah, haddaad saliiddaa ku celiso oo aad muddo badan isticmaashid oo habeen walba markaad seexanayso aad tin ilaa cidhib aad marsato, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu caafinayo. Maxaa yeelay waxaa buuxa walaalo fara badan oo commentiga baad ka arki doonto sida ay ugu caafimaadeen iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray. Waxaa hubaal ah walaalaha laazima insha Allahu tacaala inay ka bogsan doonaan xanuunada ay aadka uga cabanayeen ayinkaan u ahaado. Waxay aad ugu fiican tahay ilmaha yaryarka ee aad aan u seexanin ama hurdadu ay ku yartahay, kuwa soo sasa, waa yeelka aan kici karayn ee jilbuhu ay xanuunayaan, korkooduna uu aadka u adkaaday ama murqahoodu ay adkaadeen. Waxay aad ugu fiican tahay xagga hurdada. Waxay aad ugu fiican tahay kuleelka faraha badan ee ummaddu ama dadku inta badan, khaasatan waayeelka, mar walba uga furan korka, kuleelka aan mar walba xadka maaragtay aan lahayn ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Lama soo koobi karo qiyaasteeda. Walaalo fara badan midba meel buu leeyahay ayuu Alle caafimaad iga siiyey. Boyntiyada ugu waaweyn ee Ilaahay ummadda ugu gargaaray waxaa ka mid ah hurdala'aanta iyo madax xanuunka. Aniga kula hadlayo, markaan marsado hameenka waxaan u seexdaa sidii 20 jir caruus galay. Aad dareemi kartaan baan filayaa. Nin dhallinyaro ahoo habeenka ugu horreeya arooskiisa galay wuxuu u seexanayaa sidii xadiiskii Nabi sal slam ehlu jannaha marka laga sheekaynayo, hurdo aad u macaan, subaxiina adoo fresh ah oo le talo nolol middan ka macaan miyaa jirta ayaad soo kacaysaa. Qofka markaa marsado wuxuu ka helayaa hurdo sidaas oo kale ah, haddii uu Rabbi caafimaad ugu daro weeye, oo qofku Rabbi caafimaad ugu daro. Haddaba haddii aad tahay qof xanuunadaas iyo ka badanbo la ildaran, khaasatan ilmaha autismka qaba, waxaa jira waalidiin fara badan oo qaatay ilmahooda aan ka seexan jirin, la dhibanaa, la rafaadsanaa. Maalintay u mariyeen waxay heer gaadheen ay yidhaahdeen, "Hurdada annagaa ka soo kicinay." Dadka ilmahan seexan jirinba markaan u marinay hurdadii annaga ayaa ka soo kicinay. Haddaba waxaad ka helaysaa Maraykan xalaalada, waxaad ka helaysaa Ohio kale sida lambarka lambarrada idiin muuqda xalaalada waad ka helaysaa. Nairobi Al-Shifa ayaad ka helaysaan. Muqdisho sidoo kale Al-Shifa ayaad ka helaysaan. Hargeysa sidoo kale lambarrada ka muuqda meeshaad ka helaysaan. Garowe sidoo kale. Delivery haddaad u baahan tahayna lambarradaas ama lambarkaas hadda idiin soo baxay deliverygana wacanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Qofka khayr iyo caafimaad ugu jirana Allah ha waafajiyo. Laazim waad ku caafimaadi doontaa. Mahadsanid.